Tegaysay badda dhexdeeda. Inta markabkii ugu tagtay alaabtii oo dhan ka soo dejisay, 300 oo baabuur bay ka soo dejisay.
Ma Puntland baa samaysatay?
Puntland weliba shacabkaa sameeyey.
War sigaarka iska dhig, sigaarka iska dhig horaa.
Shacabka reer Puntland baa sameeyey.
Waryaa, Puntland ma China noqoto?
China, adeer, China hadda Hobyo China dhisma lalahaa. Waxaan u malaynayaa shacabka reer Puntland in la dhaho maal gashada oo adinku dhisa.
Dee hadda hawdiida way haddaa Chinaha iyo Turkiga lahaa baddu kiraysta, hawdiida iyadoo ha dhisto marka.
Ayadaaba dhisaysa.
Marka iyadoo ha dhisto.
Wax la bartay baaba jiraba saa. Shacabka reer Puntland inay dhisi karaan dekad taaganta iska daysay mid lugoynaysa oo badaha dhexdooda kaga soo saaraysa alaab inay samayn karaan baaba la bartay, oo arrintaas waxay noqotay arrin aan caadi ahayn madaxweynaha Soomaaliya kusoo siyaaday iyo iska aamaniyo.
Oo Puntland keentay.
Oo shacabkiisuna waxtarkaas ba leeyahay ay ogaatay.
Horta anigu waxaan la yaabay yaati dhaweyta madaxweynuhu xagga tegay.
Warqadana ma ahan.
Waxaa la yidhi cimaamad laga soo baxshay, seef laga soo baxshay, intaasoo milyan, hadda bilyan waa bilyan baa madaxweynaha ay kusoo dhaweeyeen baa la yidhi boqor Puntland.
Oniyo masafise Cali.
Adigo anigu markaasa waxaan ka yaabay waxa ay bilyamo adduunkuba ma haystee, xaggee seefta Puntland wada wax kala?
Waryaa, nin maqlaysaa? Weliba ayaa lahaa weyl dahaba maaragta qola ay u taalla bangiga oo aan reer Puntland ahayn.
Weyl ma weyl caadi ah?
Weyl caadiya suldaankii uu tegayay madaxweynuhu u taalla bangiga adduunka wuxuu ka qaadan karaa intaas oo bilyan oo lacag uu ka qaadan karaa.
Walaal waryaha inaad dhaheedhe Puntland iyadaaba wada
Wax caadi ah ma maqlaysaa? Horta waxaad malaysaa iyagu maanta 9 beriba waxaa ku dhiseen dekad lugeynayso doon rogtay yaa in gobollada dhexe.
Wallahi waa la yaabay habeenkii dhaweyta markii la yidhi 9 beri baa iyo calam iyo xargaha uga jaray markii la ii sheegay. Anigu waxa ay dee waxa malaha Turkiga iyo waxbaa la socday baa.
War cidna lama socon, dhegeyso. Gobollada dhexe waddada Cawda iyo Cadaada udhexaysa 10 sana ma ku dhisi karaan baa sideeda. Nimankan 9 beri ay dekad lugeynaysa badda dhexdeeda kasoo dejiyeen.
Gobollada dhexe. Gobollada maxaa yaalla dadka iyagaa bas caytanaya kuwaan waryaha.
War may hadda xaaladada waa degan tahay hadday isku taxallujiyaan oo aan dawladdu
War annaga gobol dhexe iyo wax nooga waryaha waxaan kuu sheegaa maca wasiiradii baa baabuurta ka goosata, wasiiradii xataa soconayay baa shidaalka ka dhamaada. Lagu waxaad ka sheegaysaa dekeday dhisaan, xagee dekeda ka keenaya?
Wasiir gaari ka goos.
Wasiir magaalada dhexda uga goostay, magaalada ugu sugnaa la wey xagee ka goostaa? Waa wallahi billahi gobollada dhexe maxaa yaalla? Waryaha, war kuu sheegaa, dadkan ha lagu wareejiyo dawladdan la sheegayo oo dekada dhisatay 9-ka beri ku dhisatay, ha la siiyaanba anugu oran.
Anigu dekada Hobyo hadda laga dhisayo Puntland ha maalgeliso, ha dhiseen dadka shacabka oo fikiray inay dekad lugeynaysa dhisaan, tanna ha dhiseen oo ayagu ha qaateen dhaqaalaha.
Oo iyada ha lagu wareejiyo.
Meesha China dhaqaalaha qaadan lahaaba baan anigu oran lahaaba.
Wallahi waa akhi, billahi wallahi waa akhi.
Adama la yeelayo dadka waxaa weeyaan ree hebel, ree hebel baan taagan annaga dekadina loo dhisaan rabnaa, waxaana noo dhisaya shacabka reer Puntland. Inta dawladda la iska day shacabkoodaa dekada lugeynaya dhisay.
Waryaha, annaga jidka maynoo dhisaa?
Jidkaan Ayagaaba dhisay.
La sheegayo dhexda ka baxaya. Qaataan ayagu.
Maalin bay ku dhisi karaan si dekad lugeynaysa waxay ku dhiseen sanad 9 beri.
Yaa.
Maalin bay ku dhisi lahaa.
Hadda dekad ilaa iyagu iyagaa dekada dhisan kare.
Ayagaa dhisan karaniyo maalintaaniyo.
Hadda waxaa leedahay xataa dawladaha uma baahna iyagu.
Xaggaa ugu baahan yihiin ahmiyad weyn bay macasha madaxweyne Soomaaliya usoo siiyay shacabkaas intay u sameeyeen iyo maalintaaniyo warade.
Wallaahi, war waa War naga daa.
Maqlaysaa?
War haa.
Meeshaan horta anigu waxba ka garan maayo.
Haye.
Soo waxa garatay maa?
Haye.
Hadda xasilinaad joogaa laleeyahay.
Ay, maxaa jooga?
Waxaa qola xasilinaa.
Maxaa xasilinayaa?
Yaa.
Maxaa xasilinayaa?
Xasilin weeye.
Maxaa xasilinayaa? Lacag ba ma haystaan.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Dadki waagi hore iska yacala kala xasilinaya waxaad yeeshaa adigu ka bax arrimaha. Yaa, adigu may maqlaysaa?
Yaa, eh.
Yaa, anigu run kuu sheegay, anigu run kuu sheegay, anigu run kuu sheegay aniga. Iyo horta waxaa weeye
War ma jira waryaa.
Yaa.
Aan xasilinayne dadkaan lacagta haystaan aadaynaayo. Anigu abwaan baan ahay baa tiraada 99 sana aad ka oleynaysa gobollada dhexe iyo Galgaduud, waad nalweynaysaa xataa gaari bay kuu gadi la'yihiin. Markaasad leedahay waryaa naga tagiyo.
Inaan maanta
War abwaannimana mataan meeshaan.
Xasilin oo fiican baa timid. Adigu dee boolis siyaasadeed baad leedahay, qodaha xasilinta aan kugu darsado.
Wana dee maxaa ka xasiliya? Waxba ma yaalaan. Waa naga tagniyo.
Qoladaas ku daraya. Dayla waxaa weeye meesha waxaa weeye. Anigu dhowr jeer baan hor istaaga hoteelku. War ka joog baaba la yidhiba. Yaa.
Waryahay.
Dadka waaweynina waa galayaan.
Abwaan.
Inaad marka boolis siyaasadeed baad leedahay aad meesha xasilinta guddiga ololaha ku darno.
Waryahay. Waryaa, warba kuu sheegaa adeer, kuwaan iyagaa baabuurta ka goosatay oo shidaalka ugu shubay nimankaas boqorrada ah oo lacagta haysto weylaha dahabka waa fadhiyaan yaa.
Yaa, wallahi waxaa la yidhi weyl dahab ah baa bangiga dhexe adduunka u taallaa buu yidhi.
Yaa. Weyl?
Haa.
Ma weyl caadi ah?
Wallahi waxaan waryaaniyo annaga gobollada dhexe inta saybtaa maynoo gooyaa.
Yaa ilaahay, wax walba ku qabsan lahayn moogta.
Ah.
Yaa.
Abwaa.
Ah.
Abwaa.
Ah.
Boqorku uusan laga warqabinay sayntu noo goyn lahaa baan
Waa
Waryaa, iska daa, haddaan u sheegaynaa.
Waxaan kuu sheegayaa yaa meeshaan hadda dhismaa ku socda.
Haye.
Madaxweynihii waa ka yimid.
Haye.
Gobolladii dhexe waa la heshiiyey.
Haye.
Soo waxa garatay maaha?
Haye.
Caabudwaaq haddaan ku dhaho laba nin oo Saleebaan ah isaga hooseyso, nina isteeshka haystaa, nina ciidamada haystaa, ka warraniyo soo dowladnima kama dhicin meesha. Ina Siyaad Baraa warkaa u dambeeyey niyo maalintaan niyo.
Wax socdaan wax socdaan.
Marka saldhigga imaanta mid laba lagu bedelay.
Kii saldhigga iyo kan ciidamada amniga haysta badel labadaba waa Saleebaan.
Inaad way fiicnaan lahayd.
Iyan soo Soomaaliya.
Waryaa, mar haddaysan dhisan karin sida reer Puntland isugu tashatay, mar haddaysan dad isku filan oo ayagu dekeda laba ilbiriqsi ku dhisan kara aysan lahayn iyo sideedka waxba saaka ahmiyada umaaye anugu xaggaas
Maya, way gaarayaan marba hadday fahmeen Caabud waa Saleebaan xukumo, Cadaadana Mareexaan xukumo, Muuse Mareebna ay wada xukumaan, yaa way gaarayaan inay laami 2 daqiiqa ku dhistaan iyo dadku qabyaaladii wixii baa ka dhex baxay iyo shuushkii.
Waryaa, war makuu sheegaa? War nimankaa waxba hambayn mayaan, hambada ma yaqaanaan.
Waxaan waryaa, dhegeysi. Dhegeysi. Adiga aan kugu darsay guddiga qolada xasilinta guddiga.
Maxaad guddiga iiga daraysaa? Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo taliya qaybkii iyo balasaabkii gobolka intaba annaga qaadanay dheheen. Dadka kale xagee dadku kala qabanaya? Maxaad iiga daday?
Waryaa, ma maqlaysaa? Dhegeysi. Hortaan ku warramo. Horta nin baa wuxuu yahay haddii la hadlana waa absalax ku
Nimankaa weysha haystaan aadaya anugu, nimankaa xeer cayrka ah oo waxba deeqayn anugu aadi maye.
Waa seef garaynaya, waa gelinina qabyaaladda haddii kale.
Seef garee, seef garee, seef intaa ku
Waa jaraya haddii kale duub.
Masada.
Waa jara, maxaa dhacay?
Wacdal.
Qabyaalad baa gasheen dee.
Keeg.
Miidiyaan rabnaa inaan dhigno, qabyaalad baadna ka hadlaysaan, qalad weeye.
Maya, kamaana hadlin caadi horta midaas labada.
Xagee laga seef garaya? Ma seef garana qaano ma seef gara.
Soo wareegi mayo.